Mudane Jaamac Xaaji Axmed, badhasaabka gobolka Maroodijeex, ayaa ka hadlay kooxa ay gacanta ku soo dhigeen oo muddooyinkii u dambeeyey xadayay gaadiidka dadweynaha, kana xaday goobaha ay dadweynuhu dhigtaan baabuurta. Badhasaabka gobolka Maroodijeex ayaa sheegay in sharciga lala tiigsan doono kooxahan, waxaana uu Mudane Jaamac Xaaji Axmed, badhasaabka gobolka Maroodijeex, uu bulshada gaadiideeda kula dardaarmay inay ilaashadaan gaadiidkooda.
Waxaan idinku yeedhnay maanta runtii kiis soo noqnoqday oo in badan laga cabanayey, kiiskaasoo ah baabuurta la xado oo inagu soo kordhay muddooyinkan dambe gobolka Maroodijeex iyo guud ahaan Somaliland, caasimadana ugu badnayd. Baabuurtaas oo labadii bilood ee u dambeeyey ama saddexdii bilood ee u dambeeyey baabuur badan la xaday habeenkii, iyadoo baarkidna la dhigay guryaha hortooda ama qofkii oo suuqa ka adeeganaya gaadhigiisii uu waayey. Runtii dabagal iyo hawl dheero booliisku ay sameeyeen, gaadiidka qaar badan waxaa la qabtay iyagoo xuduudaha lagala tallaabay, qaarna iyagoo meelaha dooxyada iyo buuraha lagu tuuray oo la burburiyey baa la helay, qaar weli waa lala-yahay. Runtii dhibaatadaasi waa dhibaato runtii waddankeena ku cusub oo iminka bilahan dambena aad iyo aad usoo kordhay. Kiiskii ugu dambeeyey wuxuu dhacay 30kii Juulaay. Nin la yidhahdo Mustafa Maxamed Khayre ayaa laga xaday gaadhi seerfa oo gurigiisa hortiisa uu dhigay oo lambarkiisu yahay 41791. Gaadhigaas waa la raadinayey. 4tii bisha ayaa la ogaaday dooxa la yidhaahdo Xagal isaga oo lagaga tegey. Gaadhigaa roobkii u dambeeyey ee weynaa magaalada helay baa dooxa ku helay, daadkii baa aasay. Waanu tagnay meeshaas. Runtii baadhitaan booliiska iyo sameeyeen waxaa la helay raadkii dadkii gaadhigaa watay, alaabooyin ay ku siteen meelihii ay dhigeen baa la helay. Runtii dadweynaha deegaankaas oo aan aad iyo aad ugu mahadnaqayo oo si xilkasnimo leh noola shaqeeyey, waxaa la soo qabtay dadkii howlgalkaa fuliyey. Kuwii ugu horreeyey markii la qabtay iyagaa is sheegay, qaarba qaar bay sii sheegeen. Hadda waxaa la hayaa 12 qof. 12-kaa qof intooda badani waa dadkii howlgalkaa fuliyey oo weliba aada loogu tuhunsan yahay inay howlgallo kale oo ka horreeyeyna ay fuliyeen sida ay iyagu sheegeen. Waxaa ku jira nin ay sheegeen inuu yahay ninka furayaasha baabuurta lagu xado sameeya, furahan mastarkayga ah, oo runtii arrintaas oo in badan booliisku ay ku daba jireen. Runtii arrintaasi wax badan bay furfuraysaa, wax badan baanay ka tali doontaa runtii hawshaas oo in badan ay booliisku daba jireen. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa ciidanka booliiska Jamhuuriyadda Somaliland oo runtii arrintaa ka howlgalay. Baadhistoodina way socotaa, wixii dembigooda ku caddaadana maxkamad baa la horgeyn doonaa. Dadweynaha baaqa halkan uga jeedinaya waxa weeye in gaadiidka la ilaashado, aada loo taxadiro. Dhibaatadaasi waa dhibaato inagu soo korodhay. Waxaanu rajaynaynaa insha Allah in maadaama la helay linkigii la helay in arrintaasi ciqaab la mariyo ciddii dambe isku dayda iyo kuwa uu dembigaasi ku caddaado intaba in ciqaab adag la mariyo.
Mustafe Maxamed Kheyre oo ah mulkiilaha gaadhigii u dambeeyey ee ay kooxahani xadaan ayaa waxa uu ka warramay sifaha uu ku waayey gaadhigiisa iyo sidoo kale goobta iyo goortii laga xaday.
Gaadhigu wuxuu yaalay gurigayga hortiisa. Runtii markii aan guriga galay ee aan gaariga ka degay iyo markii la kaxaystay 10 daqiiqa udhexaysa, ay si ku talagalo kaxaysteen, furihiina anaa haysto, dee xataa maaragtay furo gaara iyagu wateen. Marka dee way jirtaa aroos inay kaga qayb galeen oo ay sameecado ku qaadeen oo dooxaa aroos ku ag yaallo oo dee waa kolley taas wax muujinaysaa un dee dhalinyar inay wuxuu dee dembiga geystay ay dhalinyar yihiin bay muujinaysaa. Oo si weyn uga howlgalay madaxda gobolka, barasaabka Jaamac Axmed iyo barasaab xigeenka Khadar Baaruud ayaa iyagoo dee runtii qaranka u qaabilsan gobolka ayaa muxuu ahaa ay aada ugu dadaaleen inay fashiliyaan dembigan.